Shalay oo bishii 23 ahayd Disembar waxaan imid magaalo madaxda Daludug ee Garowe. Doorashadii oo 2 toddobaad iyo 2 cisho nooga dhiman tahay baan u imid. Ilaahay mahadi weeye hadday doorashadaas laysku raacay inay inoo qabsoonto. Wisuskii degaanka yiil hadda ka hor oo ahaa dheeraysi iyo wakhti ku darsi xaaraan ah oo dadka lagu wareeriyey, hadduu meeshii ka baxay shuushkii caynkaas ahaa, Ilaah baan looga mahad celin. Arrin lagu faano weeye in Daludug doorashadeeda ay qabsoonto. Waxaana aanu ugu faanaynaa meel kasta oo keligi taliye ka jiro, meel kasta oo nin intuu xukun ku fadhiisto aanan laga qaadina iska fadhiya, sababtoo ah kelitalinimadu waa dibudhac, kelitalinimadu waa caqli xumi, kelitalinimadu jiilal baa ku baaba'a masiirkooda, dhaawacee reebtaana in laga kasbado, in laga kabsado aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Waxaa la odorosayaa doorashadan inay tahay mid soo marta Daludug tii ugu adkayd, ugu qallafsanayd, ugu xiiso badnayd, uguna cuslayd. Doorashadii shanaad weeye. Sababahana waxa ay yihiin sababo kala duwan oo mid degaan iyo mid gaar oo ah Daludug iyo mid Soomaali xaaladeeda ah iyo mid xaaladda degaanka iyo mid xaaladda caalamkaba. Xaaladahaasoo dhanoo si adag noo saameynaya yaa doorashadeenna meel ka taabanaya. Waxaanu ognahay nolosha bulsho walba inay leedahay taariikhdeeda dhacdo mahadha ah. Dhacdadaasi xasuus bay reebtaa bulshadaasi, ama way kufisaa ama way kicisaa. Doorashadan waxay noqon doontaa oo kaga duwanaanaysaa doorashooyinka kale oo la soo maray iyo kuwa iman doonaba. Waa doorasho dhacaysa xilli kala guur. Laba waddo bay mid ummadda afka u saaraysaa, ama waddo hoobad iyo halalooti ah oo lagu baaba'o, lagu burburo, lagu tirtirmo, oo ah tii aanu ku soconnay oo wejiga ay ina dhaxal siisay maanta ay ka muuqato Daludug iyo dadkeeda, ama waxay noqonaysaa waddo horukac iyo baryasamaad u horseeda oo jiilka hadda nool iyo jiilasha ka dambeeyaba ay ku barwaaqoobaan. Taa iyadaana waxay ku xidhan tahay natiijada doorashada. Haddii aanan si ka duwan sida hadda loo fekeraya aanan loo fekerin, waxay noqonaysaa dibudhaca siyaasadeed, dibudhaca dhaqaale iyo dibudhaca dhaqan oo Daludug uu ku sugan yahay in lagu sii fogaado oo aan wax natiijo aan dhanka nolosha laga gaarin. Daludug waxay noqotay neef nool oo ay bahallo afka kula jiraan. Si bahalladaa looga yurayana, doorashadaani waxay u baahan tahay mowqif geesinimo leh, qalbi adeyg leh, looga tallaabo afkaarta guracan ee qabiilka ku dhisan, ee laaluushka ku dhisan, ee nintocsiga ku dhisan, ee doorashooyinkii lasoo dhaafay lagu qaban jiray. Waxay ku qurux badan tahay laguna liibaanayaa doorashadu inay noqoto doorasho aanan qof la dooran ee la doorto dowlad. Sidaa darteed dhambaalashana baan halkan ka dirayaa. Dhambaalka koowaad waxaan u dirayaa isimada Daludug. Waxaan halkan imid iyadoo maamulkuna uu dhisay guddi turxaan bixinta khilaafaadka ah, musharaxiintiina ay ka biyadiidsan yihiin, laakiin ay niman isimaa u istaageen oo hawshaasi ay faraha la galeen, xal muwaafiqna ay ka keeneen, labada dhinacba ay ku qancaan. Isimada Daludug waxay yihiin laguna yiqiin weligood isimo dadka iyo dadka la dareena xaalad kastoo lasoo maray. Waa mu'asasada ugu sarraysa dalakan, waana marjica loo laabto mar kasta oo khilaafaad yimaado. Isimada Daludug weligood waxay ahaayeen welina yihiin rag waxay yihiin yaqaan, waxay isu yihiin yaqaan, waxay dadkooda u yihiinna yaqaan. Mahmaha Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd: hangool xilli howleed baa la tabaa. Mar kastoo la tabo isimadu waa laga heli jiray meesha laga tabo. Maantana xilli loo baahnaa bay istaageen, waana ugu hambalyaynayaa, waana uga mahadcelinayaa.
Ilaahna waxaan uga baryayaa inay natiijo miro dhala oo wanaagsan ummadda gaarsiiyaan inta doorashadaas laga gaarayo, hawshooda ay si qurux badan u gutaan. Ninkii u heesay geeliisa wuxuu yidhi: ceelaan kuu galay ciil kuma qabtide, cawska dibadda ah ee carruuruhu kaa celceliyaan ciil ma ku qabtaa. Isimadeenna weligaya waannu ku kalsoonayn, weligayana ciil umaanu qabin, ceelay noo galeenna guul iyo baraaray ka keeni jireen. Dhambaalka labaad waxaan u dirayaa xildhibaanada cusub ee beeluhu ay soo doorteen. Xildhibaanadan oo u badan dhallinyaro, xildhibaanadan oo u badan aqoon-yahan, hambalyo wadareed baan hawada u marinayaa mar koowaad. Marka labaad waxaan u rajaynayaa xildhibaanow, waxaan idiin rajaynayaa inaynaadan la mid noqon barlamaankii hadda tegey xildhibaanadii fadhiyey. 66 xubin oo barlamaana oo dadkooda matalayay, nin mooye intoodii kale taariikhda waxaa u gashay inay laaluush qaateen oo dalkoodii iibiyeen. Hadalkaas hadal aan iska dhahaya maaha. Laaluush bay qaateen, goor barqaa maalin jimcaha qaybsadeen, loo qaybiyo saf u galeen, lacag ay ku iibinayaan iyagoo dhabarka iska dhigay xilkii ay u dhaarteen oo dadkooda u qaadeen. Barlamaan sidiisaba xildhibaano howlihiisa saddex qodob baa lagu soo aruuriyaa. Qodob wuxuu yahay inay ilaaliyaan oo qiimeeyaan oo dabagalaan oo dhowraan hantida bulshadu leedahay oo ay ugu weyn tahay cashuuraha la soo aruuriyo iyo adeegga dadweynaha loogu qabanayo. Qodobka labaad wuxuu yahay oo xildhibaan barlamaanka xildhibaanada fadhiya ay gutaan inay ka doodaan oo sharciyeeyaan oo saxaan hindise sharciyeedka dalka loogu adeegayo. Qodobka saddexaad oo baarlamaanka laga doonayaa wuxuu yahay inay diyaariyaan habsamo u socodka doorashooyinka. Saddexdaasay ku soo ururayaan barlamaan sidiisaba hawsha laga rabo. Barlamaankii tegey haddii saddexdaa qodobba uu ku fashilmay, tii doorashadu ku fashilmay oo waatan hadda isimada waxa soo kiciyey hawshii ay lahaayeen 5 sano ay u fadhiyeen oo ay gabeen. Barnaamijka dhaqaalaha hantida dadweynahana oo doorashada cashuuraha iyo adeegyada ay ku baxaysa ah, iyadana madaxtooyadaaba u talinaysa, barlamaan wax shuqulu ku lahaa ma jirin. Qodobka saddexaad oo hindisa sharciyeedkaana, wax hindisa sharciyeeda oo dalkan wax u ah oo ay inta ka doodeen naficiisii dadku u soo noqday hadduu jirana aad buu u yaryahay. Marka barlamaanow, ninkii geeliisa u heesay idinkoo si ka duwan u fekeraya wuxuu yidhi: kelya weyney kaliil aanad dhalin wax la kariyiyo kulayl loo dhimay. Barlamaanow, dadkiinnu kulayl bay u baaba'ayaan haddii aydnaadan u karkarin siyaasadda, haddii aydnaadan waddada saxa ah ku duwin. Maalinta u horrayso doorashada ka bilaabata ilaa maalinta u dambaysa oo ilaahay idanka qofku ilaahay u qadaro 5 sano dabadeed xilka aad dhiibaysa. Dhambaalka saddexaad wuxuu ku wajahan yahay hoggaanka Daludug. Daludug waxaa soo gabagaboobay hoggaan 5 sano u talinayay, hoggaan ku talinayay musuq aanan horay loo arag, hoggaan laaluush dalkan laga bixiyo kii u weynaa bixiyey, hoggaan laaluush dalkan lagu qaato kii u weynaa ku qaatay. Sidaa darteed hoggaanka Daludug wuxuu ceeb ku noqday dadkii uu matalayay oo aan lagu oqoon dhaqanka in laaluush intaa la-eg laga qaato dalkii iyo dadkii. Wuxuu ceeb ku noqday aqoonta uu sheeganayo hoggaanka Daludug ninka u sarreeya iyo jaamacaduhu ka soo baxay. Wuxuu ceeb ku noqday dalka uu baasaboorkiisa wato oo dalka adduunka la yidhaahdo waa u dimuqraatisan yahay, dhulkii fursadaha iyo horumarka. Wuxuu ceeb ku yahay nafsadiisii buu ceeb ku noqday. Sidaa darteed hoggaanka caynkaasa ayaa wakhtigiisii ka dhammaaday. Waxaa arrin xaqiiq ah oo waaqic Waxaa ah arrin xaqiiqada iyo waaqica ka fog bulsho caafimaad qabta inay dib u doorato hoggaan caynkaasa. Inkasta oo muwaadin kasta oo reer Daludug uu xaq u leeyahay inuu isa soo sharaxo oo doorashada isu soo taago, misena hoggaanka waxaan uga digayaa inuu doorashada la yimaado. Waxaan uga digayaa xubnaha baarlamaanka inay hoggaankaa 5ta sano fashilmay oo xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed iyo xag dhaqan iyo anshaxa intaba ku fashilmay inay nagu soo celiyaan hoggaan caynkaasa iyo wax la mid ah. Ugu dambayn, hoggaanka waxaan leeyahay 5 sano reer Daludug kugu bartee, adigu 5 sano ma ku baratay Daludug? Ninkii geeliisii u haysay wuxuu yidhi: ciid iyo biyaad ciribta dhigtee, cudud beeratiyo caqli ma u qabtaa? Fariintayda afaraad waxaan u dirayaa musharaxiinta. Waxaan Garowe imid iyada oo ay joogaan, sida lay sheegay xalay, 21 musharax, rag kalena waa soo socdaan. Doorashadan aanu gelayno waa doorasho khamaara, waxaa la yidhaahdaa lottery election, sababtoo ah ma aha doorasho barnaamijyo siyaasadeed oo ka horreeyey oo dadweynuhu ay wataan. Ma aha doorasho ay xisbiyo la yimaadeen oo ay gelayaan. Waa doorasho albaabku furan yahay, nin kastoo niyaddiisu ay ku soo dhacdo madaxweynead u noqon kardhaa Puntland waa u furan tahay, dastuurkaana u saamaxayo. 20 sano ka hor qodobkii la dejiyey baanan weli wax laga bedelin. Inay sidaa wax u dhacaanna hoggaamadii soo maroo dhan eed bay ku leeyihiin. Mid waliba wuxuu arkay inay sidaa ugu badinayso ilaa uu dhammaysto. Markuu dhammaystana isqaqabsi baa yimaada, waayo broseeskii dastuurka lagu horumarin lahaa nin ka shaqeeyey ma jirin. Haddaba musharaxow, aynu si ka duwan u fekerno oo isla qirno in horumarka ummaduhu ay gaareen inuusan ahayn mid ku yimid laaluushya lacaga la qaybiyo. Musharaxow, aynu isla qirro, aynu si ka duwan u fikirro, isla qirro in horumarka ummaduhu gaareen uusan ahayn mid ku yimid lebis qurxoon iyo gawaari lala mushaaxo. Musharaxow, aynu si ka duwan u fikirro, isla qirro horumarka ummaduhu gaareen inuusan ahayn mid ku yimid beelo lala shiro iyo ballanqaadyo beena. Daludug xaalad aad u liidatay ku jirdhaa, waa dhiigbaxaysaa. Waxaa ugu horreeya oo u baahan tahay waa dhiigjoojin, waa dhaqaale loo abuuro, kaabado dhaqaale dhallinyarada qaxaya. Wiil dhallinyaro aan Kambaalo ku soo arkay ayaama ka hor, 2 toddobaad ka hor taqriiban, dugsi saruu Garowe kaga baxay. Wuxuu yidhi: adeer, 29 nin oo dhallinyaro ah baanu ahayn oo asxaaba, isku xaafadna degan, isku iskuulna ah. Aniyo wiil walaalkayaa ka harray buu yidhi, intii kale waa ay qixin. Maxaa dhallinyarada dalkooda ka eryaaya? Waxaa weeye hoggaankii iyo siyaasigii oo aanan diyaar u ahayn inuu dhallinyarada dalkooda dejiyo, ilo dhaqaale u abuuro, uu laaluushka iyo musuqa ka daayo, uu hangeliyo. Inuu isa soo taago qof aanan diyaar u ahayn inuu xilka Daludug qabto oo si daacada oo dowladnimoa ku qabto waa fal u muuqan kara dembi. Haddii qofkaasi uu xilka qabtana waxay noqonaysaa dembi iyo meelka dhac Daludug looga dhacay. Arrimahaas aan soo xusay waxaa suuragalah oo laga dhaxlaa in la doorto shaydaan aanan lala xisaabtamin. Aakhirkuna waxay noqotaa inuusan waxba hambayn dal iyo dad. Ninkii u haysay hashiisii wuxuu yidhi: goodir curatiya haddaan garba weyn, goodir curatiya haddaan garab weyn guga kaa dhalin, waa la go'ayo, waa la guban yahay. Dhambaalka shanaad waxaan u dirayaa dadweynaha Daludug. Dadweynuhu maamul dadweynaa dhista, isaguna u taagan yahay, isaguu ka bilowdaa, dadweynuhuna ku dhammaadaa. Laakiin waa dadweynuhu hadduu wax garanayo oo dareen leeyahay oo damiir leeyahay oo danqanayo. Aamusnaanta iyo kala tagsanaanta ma ahan mid u adeegaysa dalka iyo dadka, mana ahan mid u adeegaysa maatada iyo dhallinyarada, mana ahan mid u adeegaysa jiil hadda jooga iyo jiil soo socda midna.
Dadweynow, doorashada idinka ayaa leh, wixii ka soo baxana wanaaggeeda iyo xumaanteeda idinkaa qaadanaya. Waxaa hubaal ah inaad u baahan tihiin formulo dowladeed oo cusub oo ka duwan formuladii hore. Waxaad xaqa u leedihiin haddii aad ka tanaasushaan, cid aanan xaq u lahayn ayaa qaadanaysa. Waxaad ku nooshihiin xorriyad iyo madax bannaani ay awoowayaashin idiin soo halgameen, u soo halgameen, idin dhaxal siiyeenna. Kharaj badan ayay ku bixiyeen. Carruurtiinnana waxay idinka doonayaan carruurihiinna mustaqbalkaa in aad dhaxal siisaan si lamida sidii aad u dhaxasheen. Guud ahaan Soomaali weyn iyo gaar ahaan reer Daludug waxay mudan yihiin nolol wax badan ka wanaagsan nolosha maanta ay ku nool yihiin. Laakiin waa haddii aad garataan. Haddii aynaadan garanna, cid idiin maqan ma leh, ceelna uma qodna, cidna uma maqna baa la oran jiray. Aadaminimada iyo islaamnimada labaduba waxay nagu riixayaan in wixii naga hadlaysan aanu hagaagsan karro oo aannu wax ka beddello. Waana arrin lagu yiqiin dadka ku dhaqan Daludug. Waxaan la doonayaa Daludug oo ku labisan anshax ka duwan midka maanta ay leedahay, anshax siyaasadeed, anshax dhaqaale iyo anshax dhaqan.